Qabsadana Daahiro, ummaddu way la socotay. Waxaa leynaya waa xarago, waa kibir, gacmo shisheeye ay ku shaqaynayeen. Dal ay leeyihiinna ma doonayn, ummad kale dhul ay leeyihiin bay doonayeen. Ciisaha bogboga yaalla xeebta Hargeysa yaalla ayay ku leeyihiin Saylac anaale. Marka masiibaday doodoonayeen gacmahoogay ku faqdeen. Masiibaday doodoonayeen waa tu dadkuuga leeshay. Boorama Ciisa ku laayay mise Isaaq baa ku laayay? Iyo kaa laayay umadkooda. Waa masiibaday doonayeen. Rasaasta yadan badila ama wejiga dhabaysana waa masiibaday doonayeen. Ciisuhuna waa naafdhalad, waxaa la idhaahdaa waa naafdhalad weeyaan ciiso, xabadiisana lama horjoogsado. Naaf iyo cabaar baan dhashay iyo xidid aruuriyaado calan layma yidhaahdee halkan wayga cawdaayo cagahaad ka guman jeer dambana war calaacaliyo cashar lama ilaa waana baa lagu cajugsiinay. Marka dhib baa kulaaba maa kule kale haysamadoon maatidaada iyo ubadkaaga aad lacagta Imaraadka ku duubtay eed adigu laysay, dad kale ha kula hagan, Isaaqna ha kula hagan, Ciisena.
Inti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhowaan waxaad ogeydeen odaygii Buurmadow, ninkii la oran jiray ee horgalka ahaa ama dhaqanka beenta ahaa, inuu aflagaadeeyey xurmad leh ama madaxweynaha dalka Jabuuti, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Beesha Isaaqo ugu dambeyn diintii Islaamka ahayd kasii guuraysa iyaga oo Yuhuud isku dhiibay. Maanta war weyn baan ku haya. Reer Jabuuti weli karbaash ayay la daba socdaan Buur Madowgii ama Futo Madowgii fataalka ahaa. Iyo qodob kale oo xasaasi ah, maleeshiyaad iskaabaya oo Samaroon iyo Isaaq isugu jira ayaa dooxa Heemaal isku aruursanaya iyaga oo doonaya in ay weeraraan, laakiin Ciise waa uba ka warqabaa, isaga ayaaba inaga indha dheer. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal. Waa dhowahay. Dabcan su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, dhowaan waxaan ogeyn in nin xun oo nijaas ah oo afku dhiigla ah oo lagu magacaabo Buur Madow uu ku gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Karbaash baad u qorteen. Bal maanta maxaad ka leedahay haddaynu ku bilowno qodobkeena koowaadda?
Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dadweynaha kugu xidhan TV-gaagana waan salaamayaa, wiil iyo gabadh, dal iyo dibad. Boqor Buurmadow madaxweynaha uu kuma joogine, ogaaska iyagu aflagaadeeyey, xeerka iyagu aflagaadeeyey, dhulkayagii shantii shay ee Ciisuha ka midka ahaa ee masiirkiisa ahaa buu wala aflagaadeeyey. Marka Boqor Buurmadow waxaan ka leeyahay, iskuus aad bixinaysay waan ku maqlayo aad madaxweynaha iga siinaysa. Iskuuskuna madaxweynaha iyagu kuma koobnayn, ogaaska iyagii baa ka mid ahaa, dalka yagaa ka mid ahaa, xeerka yagaa ka mid ahaa. Shantii shay Ciisuhu uu dhul ahaan masiirka u wada lahaabuu tirnay. Sidii bay madaxaaga u saaran yihiin boqolkii madow. Ingiriiska aad joogtidna ay joogin way kugu eedan yihiin. Ciidamadii sirdoonkii soo majeestayaashaydiina waan hawlgeliyey sida ugu dhaqso badan. Haddaad isku soo dhiibtid, haa dee nin Soomaali bay taho oo wixii aad gasho dhaqan ka meydhatidood gacmaha taagtid ood calan qadaana qadid, nin Soomaali baa taho, kolkaa waan kula hadli. Laakiin shantii siiyay isku dartay, ogaaska yaga, madaxweynaha yaga, xeerka yaga iyo dhulka yaga, ilaa aad caddaysidood ka maydhatid, waxaan kaa qorayno iyo waxaan kaa aqbalayno ma jirto. 100kii milyuunna madaxaagay saaran yihin. Kaa sidaa baan ka leehay.
Okay, tan kale, beesha Samaroon tan iyo 2025 ilaa haddoo lagu jiro bishii labaad shanteedii 2026, iyaga aan deegaanka Saylac joogin ayay waxay leeyihiin, iyagoo Bakiyo Boorama jooga, "Saylac anigaa iskale, halkaasaan jooga." Taasi sowmaha iyana murqaan nooc kalaa?
Ragga Baki iyo Boorabay ka soo duuleen, wixii qabsadana Daahiro ummaddu way la socotay. Waxaa leynaya waa xarago, waa kibir, gacmo shisheeye ay ku shaqaynayeen. Dal ay leeyihiinna ma doonayn, Ummad kale dhul ay leeyihiin bay doonayeen. Ciisaha bogboga yaalla ee xeebta Hargeysa yaalla ayay ku leeyihiin Saylac anaale. Marka masiibaday doodoonayeen gacmahoogay ku faqdeen. Masiibaday doodoonayeen waa tu dadkuuga leeshay. Boorama Ciisaa ku laayay mise Isaaq baa ku laayay? Iyo kaa laayay ummadkooda? Waa masiibaday doonayeen. Rasaasta yadan xabadii lahaa ama wejiga dhabaysana waa masiibaday doonayeen. Ciisuhuna waa naafdhalad, waxaa la idhaahdaa waa naafdhalad weeyaan ciiso, xabadiisana lama horjoogsado. Naaf iyo cabaar baan dhashay iyo xidid aruuriyaado calan layma yidhaahdee, halkan waa iga cawdaayo cagahaad ka guban jeer dambana war calaacaliyo cashar lama ilaa waana baa lagu cajugsiinay. Marka dhib baa kulaama maa kale haysa maroon maantidaada iyo ubadkaaga aad lacagta Imaraadka ku duubtay eed adigu laysay, dad kale ha ku xaxagan, Isaaqna ha ku xaxagan, Ciisena ha ku xaxagan. Isaaqana waa adiga kaala yidhaha ku ridahay, haddaad dooni soo kaxayso, aday kuu taallaa. Dhul leeyahay oo meesha Ciise ay leedahayna cimrigeedba lama qaadin.
Okay, ta kalean hadda ku weydiinayo, Samaroonta miyaynan lahayn madax dhaqameedka beelaha Ciisoo kale oo runta u sheega? Waa maxay madax dhaqameedkan yuutuubarada ah ee meelaha taagtaagan?
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa walaalkay halgamaa, Ciisuhu dhaqankiisu waa ku soo jireena, boqortooyadiisu waa ku soo jireena, waa ku qarni ilaa ka qarni ah, waa ku xeer leh, waa ku kala dambayn leh. Dadkani xeer ma leh, kala dambayn ma leh, ixtiraam ma leh, sharaf ma leh. Waa dad kolba halkay doonaan. Dumar baa hogaaminaya oo nin ay hablo yaryar oo TikTok iyo hogaaminayaan ayaa mas-uuliyad iyo masiir shaqa kumala. Waxaas waa dad aan masiir lahayn. Marka Ciisuhu waa dad ilaa kacaabaa, waa dad kala dambayn iyo hogaamin iyo dhaqan iyo xeer la weeyaan. Dad ay gaarayana maaha, waa dad maanta soo baxay, Daahirow, dadkani.
Okay, qoladii Isaaq ugu dambayn Yuhuud ayay isku dhiibeen, iyaga maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay reerka Isaaq, war war baan moodaynay, war waa korsannay, inaa cadow baan korsanaynay, imika un baan garannay. Sabarow iyaka waxaa dabada kaga jira. Waxaan leeyahay walaalkayow, ar walaaltinimadu waa qaali. Ar waxaan kuu taray alla barashay barasho waxaana ar waani barannay, walaal baani moodaynay iyo garab. Hase ahaatee maanta waa nigu kala barannay. Haddaad doonna Samaroon soo raac, hadday adig kuu run tahay, haddaan walaalna hadday dan naga dhaxaysana, aan dadka guud ka fikir baan leeyahay, reerkaagana Yuhuuda gelin.
Okay, deegaanadan horta Samaroontu dhulka ay leeyihiin may tilmaami kartaa?
Waa Baki iyo Boorama. Samaroon waxay leeyihiin meel kale ma dhan Isaaq baa qaatay, dhan Ciisa qaatay.
Okay, Bakiyo Boorame. Okay, deegaanadan ay hadda sheeganayaan ma ku qabse ku qadimaysid miya, mudane?
Haa, shaqa kuma leh, shaqa kuma leh. Xoolay leeyihiin ma daaqaan, aqalay leeyihiin ma yaallo, Isaaqaa nala yaallo xeebaha, shaqa kuma leh. Sayla Isaaq baa nala oolayay. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Buubaal iyo gabadhii Qaladla, ninkii gabayga lagu sii aan ku siinay Isaaq buu ahaa, Saylac buu nala yahay. Gabayga loogu dhigay Cabdi Buubaal ee adii unbaa bilaash qubanaya qaladnima raacday kol hadduu tolkeediisa yahay kaa tijaabsani, adii unbaa bilaash qubanaya qaladnima raacdinay. Saylac bay ahayd, Isaaq iyo Ciise ahayd. Halkuu Samarow ku yaala? Shaqa kuma leh.
Okay, tan kale jirta, Samaroonta ma la odhan karaa waa dad waalan?
Asal Samaroonku ninku hadduuna musiir lahayn, ninkiina Abiib wadigii arkaayo xalay goor muu hadlaya? Waa goor dadkiisii dhammaaday, waa goor ummadii dee waa laga taaronaadayba. Oday aan masiir lahayn baa ka taaronaaday, dadkoogii la iibiyey. Dee waa nasiib darro, waa ka xumahay, Daahiro.
Ina Xabiibow, haddaad nin tahay, dhalinyar baa dhulka hogaamisee, odya ma lihidine. Annagu waa niga fiicannahay, odyaan leenahay, xeer baan leenahay. Dee ubadkaaga badbaadi nin haddaad tahay. Dowladda xirana waxaan ka leeyahay, Jabuuti baa ka dambaysa, Jabuuti baa ka dambaysa. Waa Jabuuti kuuma iman, adigaa dadka isku daray, adigaa fidnada sameeyey, adigaa masiibo doonay. Ogaaskaygu dagaal kuma werin, dhulkiina lagu xoogga lagu qaatay difaaciyuu nigay. War waxaan ku idhi, Cirow, amba Yuhuud gal amba cirka gal, dadka nacdaha isku daray. Dhul aan leenahay oo Ciise leeyahayna gaalba wuu qaadi waayey. Iska daa Soomaaliya, gaal baa qaadi waayey. Ilmaha u dambeeya naga hadhay. Waxaan ka leeyahay reerka Samaroonna, waa rasaastayadu tii aad ininku iskula ciyaarayseen maaha. Nabadgelyadu maxay ku dhintay? Dhulka iyagana ma iskaga wareegti? Haddaad sidaa diididna, xabad baad kaga wareegi.
Okay, shalay barnaamij aan sameeyey ayaan dabcan waxaan arkaynay gabadh dhaktoraysada oo isbitaalka Boorame ka shaqeysa. Waxa ay leedahay xabadda Ciisuhu waxay qofka kaga dhacaysaa madaxa, labada keliyood iyo wadnaha. Ma la is odhan karaa dhalinyarada Ciisuhu kulligood halka xabay xataa ridayaan way ku xisaabtamayaan, oo waa rag shiishihana ah oo u diyaarsan inay wax dilaan kaliya?
Daahirow, kuumaa sheegin layfafkii hore. Waa xabadda iyadu wejiga meelaan haynka kama dhacdo qof. Xabada aan haanana cidlo kuma dhacdo. Xabadda iyadu waa toon ku xisaabtanno. Xabaddu inay bilaa macnaa cidlo ku dhacdo waa naga mamnuuc. Waa inay cadow disho xabaddu. Hadduu sii jeedo kuma aano. Ninkasta soo jeedayna haaya wejigaa meelaan ahayn ma dhowno. Dee waa waxay mutaysteen qasab uu ku barbaarayba qoriga, qorigaa lagu daartiray ninkan Ciise. Kolkii aan anqarinayaba qorigaa lagu anqariyaa, qorigaa lagu daartiray. Waa anigii Daahir fafkii horeba ku sheegay, ilmaha 8 jirka iyo odayga 100 jirka si miday tiirka uga raacaya, si miday ninka ugula dilayaan. Gabadhan daruuriisa dhammaan Ciiso waa ciidan aan direes xidhnayn oo gudhato sita. Kolkaa waxaan leeyahay, nin rasaas iyaana kumaaniyi aniga markaaleeda ii samaataaba. Aniga ninka nabad igula noolaadaa iga adkaada, laakiin ninka dagaal iigu baaqa waa guushayda weeyaan.
Okay mudane, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacayna.
Aad iyo aad baa umadsantahay.
Adna muuqaalka qaybta fikirka, sidee arrinkaas u aragtaa? Nimanka Ciise halka xabo ay ridayaan way ku xisaabtamayaan, ama madaxa ama kalyaha ama wadnaha ayay si toosa kaaga tooganayaan, halka qolada Samaroonta iyo Isaaqu ay falow inay duubtaan ay rabaan. Muuqaalka isgaarsiiya oo meel fog ka tuura.